Daawadayaal, arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland. Gabadh lagu magacaabo Batriya Ismaaciil, kana mid ahayd haweenka kawaanlaha ama miijisley taad u taqaanaba, ayaa waxa ay ku dhimatay dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaa la sheegay gabadhaas markii ay dhimatay in dad ay soo baxeen lacaga aada u fara badan ku lahaa, lacagtaas oo tirsigeeda lagu sheegay dhowr iyo 70,000 oo dollarka Maraykanka, oo gabadhaas si dayn ah xoolihii ay qalaysay gacanteeda ku galay. Kadib markii la dhahay gabadha ha la xabaalo, dadkii lacagaha ku lahaa ayaa waxay dhaheen in lacagtaanadii nala siiyo mooyeene gabadha lama xabaalahayo, oo ku dhegay. Gabadhii isbitaalkii ay ku nafbaxday ayay ku jirtaa. Waxaa la sheegay gabadha in ay ahayd hooyo haysata carruur shan ilmood ah, hooyadeed oo kale oo cad oo waalidana ay la joogtay. Waxaana la sheegay dhinaca iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay ka soo jeeday gabadhaas, halkaana ay ka shaqaysanaysay. Balse gabadhii waxaa ku dhegay dadkii lacagaha ay ka qabtay oo sheegay lacagahaanagii waa in nala siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa loo bandhigahayaa in gabadhaa lasoo caawiyo iyo eheladeeda sifa loo xabaalo. Waa arrin aada u xanuun badan oo murugo leh. Dadku lacagta ma aysa cafiyin, laakiin waxay soo istaageen lacagtaanadii ayaan u baahana. Bal waxaan sii dayn doonaa dadkii lacagaha ku lahaa gabadhaas oo hadlahaya, sheegahayana in lacagah ay ku leeyihiin iyo waraysiyadii laga qaaday. Bal ila dhegayso.
Meydkiina cusbitaalku noogu qufulan yahay oo dumarkii xoolaha lahaa ayaa yidhi lama aasayo ilaa hantidayda aan helno. Weyn ba hortaagayno meydkaa u qufulan.
Gabar maanta naga baxday oo isbitaalka nooga jirta meydkeedii oo la yidhi wax la bixinayo Ilaahay untay ma laha ilaa aan lacagtaanadii meel ku hubsanno. Cid meydkaas bixin karta oo Ilaahay untay ma jirto ayaan ka cabanaynaa.
Gudoomiyaha iyo duqa magaalada, madaxweynaha maamulka Puntland waxaa ka codsanaynaa gabadha 70 iyo dhowr milyan baa loo haysta, dhowr kun baa loo haystaa, haddana weli dad baa sii maqan. Dowladda Puntland waxaa ka codsanaynaa, shacabka reer Puntland waxaa ka codsanaynaa, gabadha waa gabar reer Puntland ah, haddana waa dad dan yara oo masaakiin ah. Ilaahay dartiisaa meeshaa u nimi gabadha, Allahay ma nihin, Allah dartiisaa meeshaa u nimi. Iyo dad dan yara waa dad masaakiin ah, waa dad la hayb sooco. Gabadhaa in loo kacaan doonaynaa.
Waxaan ku sugannahay afaafka hore ee cisbitaalka weyn ee magaalada Garoowe. Saaka waxaa ku geeriyootay gabar lagu magacaabo Badriye Ismaaciil oo ka mid ahayd gabdhaha ariga qala. Marxuumadda waxaa haysta dad la sheegay inay deyn ku leeyihiin, diidayna in la aaso. Badriyo waxay ahayd gabar haysata shan ciyaalah oo agoona. Ehelada Badriyo ayaa la hadlay, iyagoo sheegay in laga caawiyo deyntii lagu lahaa Badriyo si loo aaso marxuumadda. Qaar ka mida ehelada marxuumadda iyo dadkii ay dariska ahaayeen ayaa ummadda reer Puntland ka codsaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan in marxuumadda laga bixiyo deynta si loo aaso.
Ka cabanaya walaalle, gabar walaasheeya baa saaka salaada subax dhimatay. Deyn lagu leeyahay baana loo qabsaday. Hadda meydkii cisbitaal ku qufilan yahay, deyntaasoo ah xoolay qali jidhay oo lacagta markaan dejinayna 70 lacag baa dheer. Dadna ilaa haddana nooma imaan, dad kaloo lacag sheeganayana waa jiraan. Caruurtuna waa shan, afar, saddex gabdhood, waxa weeyaan saddex wiil iyo laba gabdhood oo agoona una dhashay.
Hagaag, dadkani waa dadkii lacagaha lahaa iyo qaybo ka mida dadka deriska oo gabadha ay deris ahaayeen, ayagana raba in gabadha lacagta laga soo bixiyo. Sharciyan ahaan may bannaan tahay? Diinta Islaamka may ku bannaan tahay? Haa, way ku bannaan tahay. Qof haddii lacag lagu leeyahay, laba ayaa u bannaan: in uu dhaho lacagtaasaan qofka ku lehay ha lay siiyo, iyo in uu asagu cafiyo oo dar Ilaahay uu u cafiyo. Laakiin dadkan lacagahoodii ayay sheegteen. Gabadhana waxaa la sheegahayaa wax arxana oo lacagtan ka bixin haya ma jiro. Balse dadka hadda ku dhegay ee gabadha ku dheganaya lacagtii baan ka rabnaa, Yaasiin baa taalla. Waa inay ummadda Soomaaliyeed gabadha u gurmadaan, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland ee gabadha ay ku dhex dhimatay, oo dadkaa lacagihii la siiyo, oo dadkaa la qanciyo, oo dadkaa damiin wax noqda la helo lacagahoodii siiya.
Haddii la waayo xaaladdu way adkaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa loo bandhigahayaa, laakiin anigu weligay ma arag arrintan oo kale. Waa mid igu cusub shaksiyan ahaan. Qof dhintay oo qof lacag ka qaba in badan baan arkay, laakiin badanaa markuu qofku uu dhinto dadku way iska cafiyaan Soomaaliya, oo waxay dhahaan xagga Ilaahay ayaan iyo aakhiradan iska geysano niyoone. Laakiin qofkii oo dhintay qof ku dhegan waa ii kow. Anigu weligay ma arkin, haddaa igu horeysa. Marka gabadhaas ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waa inay u gurmadaan oo ay wax ka bixiyaan, oo maamul goboleedka Puntland mas-uuliyadda u qaado oo wax ka bixiyo. Waa xaalad aada u xanuun badan. Haddanana waxaa laleeyahay hooyadeed oo cad ah, waayeel ah, ayaa markii gabadheedii dhimatay naxdintii iyo walbahaarkii iyo haddana lacagihii lagu sii dhigay way miyir doonsoontay oo xanuunkii iyo sonkortii dhiikarka u kacay. Maamadii baaba tabcaan, shan ilmood oo rajaana way ka tagtay oo ay ka tagtay oon waxbana loo haynin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaataysanba ha u gargaaro. Balse aad baan ooga naxay, weligeyna ma arkin anigu ficilkan oo kale. Waa arrin aada u muruga badan in dad ay qof dhintay iskaga dhegaan oy dhahaan lacag baan ku leenahay, oo haddana la waayo dad damiin ka noqda oy og yihiin. Haddanana waxaa uga khayr badnayd inay iska cafiyaan oo la xabaalo. Gabadhada waxaa laleeyahay waxay ku jirtaa qeybta maydadka lagu kaydiyo ayay ku jirtaa. Xaaladdu marka waxaa weeye waa beriga dhexaba, halkaasaa lagu haya, firij bay ku dhex jirtaa. Lacagtii hala keenaa laleeyahay. Waa arrin aada u mudan xanuunkeeda. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna.